Ha bixini, waxaas awood iga dhaaf. Cid aa ka cabsanaya ma lahan. Xilli walba iyo goob walba aa ku arko asagii ani aragti bisaa naga dhexeedo, waana raadsanaa meel walba oo joogo.
Haddii ay sidaas tahay, nin rag ayaa tahay. Waxaana maqli jiray kolley caruug arrintiisa loogama roono. Kolley islaaliyan ku leeyahay. Waxayna qatana hadda gabadhii aabbaheed ayaan u sheegayaa dhibkaana dhacay, dhibkaanana ka dambeeyey, marka inuu ku qanci doonaan rajaha walaalkay.
Haye aab, u sheeg, deg degna ku imaa ku dheh bal.
Haye, waan la soo hadlayaa, meeshaada ii joog.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay? Maxaa la oynaysaa? Iyaa kaa dhintay?
Saaxiib, soo fadhiiso, wax walba anigaa dartaan kuu sheegayo.
Haye, maxaa kugu dhacay? Dhibka jira maxaa waaye?
Saaxiib, waxaa dhacday raggii daayka iga sheekeynaya oo arrimahooda aan ku sharaxay dhammaantooda waa la dilay.
Kuwaas haddii la dilay, alxamdulilah maa dhahid? Maxaa la oynaysaani? Goormee la dilay? Iyaana la dilay? Ii sheeg bal.
Saaxiib, aabbe iyo walaal hadlayn ayaa maqlay. Sidoo kale waxaa la laba ayaa la dilay, hal ayaana haddeetaan baxsan.
Yaa waay midka fagtay?
Koletaba ma aqaana saaxiib, laakiin midka aan jeclaada Ilaahay cimri dheeri ha siiyo.
Amootaan Ilaah ka dhigay midka badbaaday. War midkas maxaad uga fikiraysaa? Ku duceyso kan ugu horeysa xabadda ku dhacda isagaba in uu noqdo. Waa naga tag.
Saaxiib, waqtiga adag ha iiga tagan biliis.
Maanta o dhan mootaana naga daba wadaa, naga daa marka haddii kaloo kaa tagaa.
Saaxiib, hal mar oo keliya fahan, naf wax jecel ayaan ahay, wiilkaasna marnaba kama maarmo.
Saaxiib, runtaada kaala hadla, saaxiibtinimadana waan dhibsanayaa, weliba ninkaas mootaana la dhahayo dartiisa. Mootaana intaa ku haysidna saaxiibtinimadana ma sii socon karto. Laba mid aday kaa goodaa: mootaana ugo'ey amba aniga ii go'eysaa.
Wax in la doorto sidaas dhan uma sahlana. Nafteedana ma kala qaybin karo, jirkaygana laba dhinac ma noqon karo. Xalka ii banaanaa waxay tahay nafteeda go'aanka ay qaadato oo keliya anigaan tixgelin inaan ku siiyo.
Saaxiib, waan ku dareemi karaa, muhiimadda naftaadana adiga ayaa iga og, balse faataxada akhrisaan ku dhihi lahaa ninkaas Ilaahay hal mar hortaada in uu ka leexiyo, salaad suna u duko.